Saacadihii lasoo dhaafay ee xalay ilaa shalay waxay si aada dadka Soomaalidu ay u hadlayeen hadalkii kasoo yeeray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohodimaha qaranka ee ku aadanaa diiwaangelinta ururada siyaasadda. Mucaaradka ayaana dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in laga shaqeynayo doorasho aan wadar ogol lagu ahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in dalka guud ahaan ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, iyadoo arrintaasi dowladdu ay kala kulmayso diidmo ka timid dhanka mucaaradka. Qorshaha Villa Soomaaliya waa in dalka doorashada soo aadan ay ka dhacdo doorasho ay dadka soo dooranayaan madaxda, iyadoo dowladda Soomaaliya si ay u hirgeliso qorshahaasi ay u qaaday dhowr tallaabo oo la xiriira fulinta qorshahaasi. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer fagaarayaasha ka sheegay in doorashadii xafiiska ku yimid oo ahayd mid dadban aan loo laaba doonin, waxaana labadii sano ayna dhaafay dowladda Soomaaliya qaaday tallaabooyin dhanka doorashada ah. Maalintii shalay oo ahayd maalin Isniin ah, dowladda Soomaaliya gaar ahaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyadoo guddigu ay ku baaqeen in ururada dhiman ay isdiiwaangeliyaan maalmaha soo aadan. Warkan ayaa soo yeeray xilli ay aada u kala fog yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena weli xubnaha mucaaradka ay diidan yihiin nooca doorasho ee Villa Soomaaliya ay waddo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka dowladda ay ugu horeeyaan madaxweyneyaal hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u diidan doorashada qorshaheedu ay dejisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ah doorasho qof iyo cod ah, waxayna sababta ku sheegeen in doorashada qorshaheedu ay dowladda Soomaaliya ka shaqeynayso aan laga talagelin mucaaradka dowladda, islamarkaana ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay gelinkii dambe qoraal uu ku baahiyey baraha bulshadu ku leeyahay ayaa waxa uu ka hor yimid habka ay dowladda Soomaaliya u wajahayso doorashooyinka. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala dhantaalaya midnimada dalka, sidoo kale doorasho aan laga talagelin maamulada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ay keeni karto burbur ka yimaada dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu ugu dambeyn madaxda dowladda si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay in talada dhexda la dhigo lagana wada tashto nooca doorasho ee dalka ka dhacda. Sidaasoo kale mucaaradka dowladda oo ay ku jiraan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si wada jira dhowr jeer hore uga hor yimid doorashada ay dowladda Soomaaliya ay keligeed isku koobtay, sida uu u dhignaa qoraal ay dhowr jeer hore ay si wada jira usoo saareen siyaasiyiintani. Si kastaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu majraha u haya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka shaqeynaya doorasho ay ka digayaan asxaabta siyaasadda, islamarkaana ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, lamana oga halka uu xaalka ku dambeyn doono. Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.